Soomaaliya weligeed iskuma filnaanin. Weligeed Soomaaliya, xataa ilaa berigii aan gobonimada qaadanay 1960-kii ilaa iyo haddadan aan joogno, xataa dowladdeena markay ugu xooga badneyd waa markii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, uu talada hayay. Dhaqaalaha dowladda waxyaabaha kor u qaada waxaa ugu horeeya horta in amniga laga helo. Waxyaabaha ku xigaa waxa weeyaan in isgaarsiinta la hagaajiyo. Isgaarsiinta waxa ugu horeeya waxa weeye wadooyinka. Masalan, hadda waxaad arkaysaa roob yar markuu do-o, waxaa la dhahayaa jidadka dhammaay waa xirmeen, khudaarta maanta waa qaaliyowday amababa ma imaanin. Insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday maamul fiican hesho oo dowlad maamulkeedu hagaagsan yahay hesho oo daah furan oo wax walba ahay sida loogu talagalo loo samaynayo, kor waa loo qaadi karaa wax soo saarka dalka si uu isugu filnaado, inkastoo ay muddo qaadan doonto, laakiin haddii aan loo dhaqaaqin weligeed la tegi maayo meelna.
Halkani waa Warbile TV, waa xaruntiina wararka,
waxbarashada iyo madadaalada. Warbile TV.
Kala soco waxa cusub ee dalka iyo dunidaba ka jira.
Ku xirnow Warbile TV, wacaal iyo ogaal labaduba.
Balanteenu waa
Warbile TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta arrimaha siyaasadda oo maarti marti inoogu yahay rugcadaha saxaafadeed wariye Xasan Bariise, ahna musharax madaxweyne. Barnaamijkeen waxaa maanta kusoo qaadanaynaa, waxaana soo gaartay in dowladda Mareykanka gebi ahaanba ay joojisay taageeradii ay siin jirtay Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waa tahay, kusoo dhawow barnaamijkeena falaqeynta arrimaha siyaasadda iyo weliba istuudiyaheena, adigoo mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay Mushtaaq, adiga iyo TV-ga Warbile labadiinaba waa tiimka dhamme idinla wada shaqeeya kulli waa idin mahad celinaya, waana ku salaamaya, waana dhowa.
Maxay saameyn ahoo ku yeelan kartaa dowladda Mareykanka maadaama dhaqaalaha ay ka joojisay Afrika?
Waa runtaa Mushtaaqay, in muxuu ahaaye dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay joojinayso taageeradii ay siin jirtay howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya. Joojintaasi laakiin waxay sheegtay inay bilaabanayso 31-ka bisha December ee sanadkan. Macnaha sanadka markuu dhammaado wixii ka dambeeya taageero ma bixin doono ayay leedahay. Marka sidaas darteed Soomaaliyana waxay aada uga anfici jiray howlgalka Midowga Africa, uu aada uga anfici jiray dhinaca sugidda ammaanka, weliba gaar ahaan goobo badan oo muhiima ayay sugayeen. Marka saameyn way iman doontaa, laakiin waxaa la isweydiin karaa waxa weeyaan oo keliya, wax bedela miyaa la heli doonaa mise lama heli doono? Mar haddii hawshii loo baahan yahay, nabad sugid baan ka hadlaynaya, amni sugid baan ka hadlaynaya, hawl laga maarmaya ma aha. Marka ma heli karnaa wax noo bedela, ama ayaga dib ma u soo hanuunin karaa Ilaahay inay haddana bixiyaan lacagtii, mise cid kaloo noo bedesha ayaan heli kari doonaa? Su-aalaha la isweydiin kara waa kuwaas, laakiin in loo baahan yahay mar walba waa jirtaa. Hadday joogsatana inay saameyn nagu yeelan doonto, Soomaaliya dalka ku yeelan doonto, waa wax cadoo meesha yaalla.
Waa tahay, howlgalka Midowga Afrika isagu ma leeyahay xilaaqaad uu kaga dhammaanayo Soomaaliya?
Xilka howlgalka Midowga Africa laftarkiisa ayaaba runtii ku eg 31-ka December ayuu laftarkiisa ku egyahay. Muddo dheerna way soo joogeen dalkoo wax badan bay soo shaqeeyeen. Runtaana fiicane, Midowga Africa howlgalkoodu wuxuu ahaa howlgal muuqda oo qaybaha ay joogaan ammaanka sugay, inkastoo dhibaatooyin badan ay la kulmi jireen, gaar ahaan kooxahan dowladnimada la dirira marka ay weeraradii kusoo qaadaan goobaha ay joogaan, dhibaatooyin badan kasoo gaari jireen. Laakiin haddana waxay ahaan jireen niman ku adkaysta halka ay joogaan. Weli ma aynaan arag baan u malaynayaa ciidamadaasi Midowga Africa meel ay joogeen oo ay ka howlgalayeen ee intay maleeshiyaad soo weeraraan laga soo kiciyo, laga soo wada barakiciyey, weli maynaan arag. Marka waxaad moodaa nimankaas waxay ahaayeen niman shaqo adag hayo, inay sii hayn doonaan iyo inay ka tegi doonaan iyaduna waa wax kale. Laakiin howlgalka Midowga Africa isaguna wuxuu ku egyahay xilligaasi dowladda Maraykankuna ay sheegtay inay dhaqaalaha ka joojinayso, waa 31-ka bisha December ee isla sanadkan, haddii Ilaah yidhaahdo.
Dowladda Soomaaliya ma leedahay ciidamo markaasi gudan kara waajibaadkooda ee amni sugid?
Mushtaaqay, ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa weeyaan ciidamada qalabka sida waxaa la yidhaahdo, waxaa weeyaan boliis iyo military intaba waa leeyihiin, inkastoo haddana maamul goboleedyadana ay walax kale oo daraawiish la yidhahdo kusii daraan, waa paramilitary aa la dhihi karaa, sida militariga u tababaran yihiin, laakiin waa boliis daraawiishta aad maqlaysaa. Marka Soomaaliya hadda way leedahay ciidamo ku filan. Dowladda Turkigana abaalka ugu weyn looga hayaa weliba, inkastoo wadamo Ay jiraan ayagana sidoo kaleeto, sida Uganda oo kaleeto, sida Ethiopia oo kaleeto, sida Eritrea oo kaleeto, kulligood ciidamo ay noo soo tababareen ay joogaan. Marka ciidamadaas haddii la isu geeyo, anigu waxaan qabaa haddaysan maamul xumo kala jirin, waxaa la dhihi jiray aqool xumo abaar ka daran. Haddii aysan jirin aqool xumo ama maamul xumo haddii aysan jirin, waxaan rumaysanahay in ciidamada Soomaaliyeed ay ku filan yihiin sugidda amniga.
Haatanna waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii ay ciidamadu ku filan yihiin sugidda ammaanka, dowladdu ma ku filan tahay dhaqaalaha ee dowladda markaas ay siinaysa ciidamada?
Waa runtaa, dowladda Soomaaliya su-aal in la isweydiiyo u baahan weeye. Soomaaliya weligeed iskuma filnaanin, weligeed Soomaaliya, xataa ilaa berigii aan gobonimada qaadanay 1960-kii ilaa iyo haddadan aan joogno. Xataa dowladdeena markay ugu xooga badneyd waa markii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, uu talada hayay. Xataa markaas waxaana loo samayn jiray waxaa la yidhahda budget balance, lacago dowladda lagu kabo maamulkeeda si ay waajibaadkeeda u gudan karto, ay dadkeeda ay u quudin karto, macalimiinteeda ay u siin karto mushaaraadka, ciidamadeeda ay u siin karto mushaaraadka. Waa horta labada meelo ugu kharashka badan dowladnimada. Weliba saddexda meel aan dhihi karna waa ciidamada iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Saddexdaas waa saddexda ugu kharashka badanay. Waa run, ciidamadan hadda masalan annaga Midowga Africa meelaha ay noo joogaan waxa ugu waaweynaa oy horta marka horeba dowladnimada ka hanteen eerboorada iyo garoomada ayay marka hore iyo madaxtooyada marka horeba meelahaasay ka howl bilaabeen iyo wasaaradaha muhiimka ah inay nabadooda sugaan. Ciidamadeenu waa sugi karayaan ammaanka dalka hadduusan maamulku ka xumayn. Dowladdana weligeedba dhaqaale ku filan dalka noogama soo bixin oo noguma filnaan jirin. Xataa berigaan aan dowladnimada xoogga la lahayn, dhaqaalaha dalka wuxuu ku tiirsanaan jiray, sidaad la socotidba, xoolaha kowle, xoolaha nool, kalluumaysiga oo asagana qayb qaadan jiray iyo waxoogaa muuska iyo aan dhoofin jirnay. Hadda wixii waxaad moodaa inay soo yaraadeen oo dowladda dakhliga ay heli kari doonto uu xadidan yahay marka laga reebo canshuuraha yararka ah oo ama dekedaha laga qaado ama eeraboorada laga qaado ama suuqyada laga qaado. Waxaasi kuma filnaan doonaan daryeelidda iyo taageeridda saadka iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida, ama boliis ha ahaadeen ama military ha ahaadeen ama nabad sugid ha ahaadeen, waxay ahaadaanba kuma filna, dowladdu kuma filnaan kari doonto. Marka dowladdu waxaan leeyahay anigu mar walbaahi waxay u baahnaan doontaa asxaab, dowladda asxaabah oo ka kaba dhinaca dakhliga, dhinaca ka kaba dhinaca mushaaraadka, waxaa la yidhaha budget balancega, waxaa la yidhaahdo muxuu ahaaye, lacagta guud ee dowladda ay ku tasarufi lahayd, ay shaqaalaheeda wax ku siin lahayd, ay ciidamadeeda wax ku siin lahayd, ay waxbarashada ku kabi lahayd, ay caafimaadka ku kabi lahayd, inkastoo hadda caafimaadka aysanba shaqo saas oo muuqata ka qabanin. Marka waxaan leeyahay aniga dowladda kuma filnaan doonto. Marka waxaynan ka maarmi doonin inay hesho asxaab, dowlado, ururo taageera, kama maarmi doonto.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Maadaama aad tiri dowladda dhaqaale ku filan ma lahan oo yacni mana lahaynba, sidee kor loogu qaadi karaabaa is leedahay dhaqaalaha dowladda?
Dhaqaalaha dowladda waxyaabaha kor u qaada waxaa ugu horeeya horta in amniga laga helo. Waxyaabaha ku xigaa waxa weeyaan in isgaarsiinta la hagaajiyo. Isgaarsiinta waxa ugu horeeya waxa weeye wadooyinka. Masalan hadda waxaad arkaysaa roob yar markuu do-o waxaa la dhahayaa jidadka dhammaa waa xirmeen, khudaarta maanta waa qaaliyowday amababa ma imaanin ayaad arkaysaa. Marka waxyaabaha la rabo dowladda inay kobciso waxa ugu horeeya waxa weeyaan amniga, gaar ahaan isgaarsiinta, wadooyinka iyo beerihii, wasaaradda beeraha oo laga shaqaysiiyo, beeraleyda oo la dhiirigeliyo. Abuur baa la siin jiray, makiinada caafiya baa la siin jiray si ay wax u soo saaraan oo kadibna ay dadka uga iibsadaan. Hadda waxaaba dhacdaba in mararka qaarkood aad maqlaysaa beeraleydii ayagooba raba inay dadaalaan iyadoon cidi taageerin ayaaba ayagii lasii dhibayaa oo lacag keena la leeyahay oo nafta loo keenayaa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood dad baa isa soo xilqaamaya, waxay dhahayaan waxaan rabnaa inaan wadadan dhisano. Intii lagu gargaari lahaa amaba loo dhisi lahaa ayaa waxaad arkaysaa ayaga yaaba leeyahay lacag keena, haddii kale wadadan dhisan maysaan. Marka waxyaabaha yaabka lehee dhacay oo dhaqan xumada ee soo korortay ayaa taas ah. Dowladduna insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday maamul fiican hesho oo dowlad maamulkeedu hagaagsan yahay hesho oo daah furan oo wax walba ahay sida loogu talagalo loo samaynayo, kor waa loo qaadi karaa wax soo saarka dalka si uu isugu filnaado, inkastoo ay muddo qaadan doonto. Laakiin haddiiba aan loo dhaqaaqin weligeed la tegi maayo meelna.
Laakiin marka waxaaba maqanba in loo dhaqaaqo, laakiin haddii loo dhaqaaqo waa la gaari doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawada ayaa gebi ahaanba barnaamijkeena falaqeynta arrimaha siyaasadda inta ayuu inoogu ogyahay, oo maanta marti inoogu ahaa rugcadaas saxaafadeed ahna murashax madaxweyne. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysay anigoo ah Mushtaaq Dalmar, halkaa kala socoteen oo Warbile TV. Intaan barnaamijkan mid lamid ahna hawada ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.